Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan baa waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo u hanjabtay ciidanka maamulka Somaliland, dagaal culusna ku baaqayay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa. Xaalad culus oo haatana laga soo sheegay magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen oo ku wajahana magaalada ay goodoomiyeen Al-Shabaab, iyo weliba sidoo kale madaxdii hore oo digniin culus soo saaray. Maxay tahay digniintaasi iyo waxa ka dambeeya? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeyay oo meel fogna la gaarsiiya ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay ciidanka SSC Khaatumo ee jiidda hore ee dagaalka ku sugan ayaa hanjabaad culus baraha bulshada u soo mariyey kuwa maamulka Somaliland ay kala dagaalamayaan ooga Qorilugud iyo weliba sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in haatan aysan waxba dib u reebanayn, waxa kaliya ay sugaan ay tahay weerar ay ku qaadaan kuwa maamulka Somaliland. Waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay helayeen gurmad dheeraad ah, hub casri ahna ay la soo degeen, sidoo kale ciidamo aad u tiro badanna ay soo dhoobeen furimaha hore ee dagaalka. Haddii maamulka Somaliland uu ka joogsami waayo weeraradaasi uu kusoo qaadayo iyo sidoo kale inuu ka bixi waayo gobolada SSC Khaatumo, waxa ay sheegeen in dagaalka madambeys ay ku qaadi doonaan, sidoo kalena ay ka guuleysanayaan, waa sida ay sheegeen saraakiil u hadlay xoogga SSC Khaatumo. Haddaba sarkaalka u hadlay SSC Khaatumo hadalkiisa ayaa waxa uu dhignaa sida tan: haatan waxaanu joognaa jiidda hore ee dagaalka, hub casri ayaana soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciidamada haatan dhooban waad arkaysaa meeshan oo kuwo baqaya maaha. Maamulka Somaliland mar walba weerar ayuu kusoo qaadaa saldhigyaha ay ciidamadeena ku leeyihiin furimaha, waxaana haatan u baaqaynaa inay ka waantoobaan weeraradaasi, sidoo kalena intay nabad jirto inka Somalilandna la dhammaynin inay ku laabtaan goobahoodii. Balse haddii ay taa samayn waayaan, dagaalka madambeysa ayaanu ku qaadaynaa oo sidii mar hore aan u jebin jirnay ayaanu u jebinaynaa. Haddaba sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in haatan ay qorsheynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu qaadi lahaa ciidanka maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay inuu u dhammaystiran yahay wax walba oo agab dagaala, haatan ay weerar ku qaadayaan kuwa maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan hanjabaadaasi iyo hadalahaasi kasoo yaray hogga SSC Khaatumo iyo weliba hubkaasi casriga ay sheegteen inay la soo degeen. Isku soo wada duduub, Qorilugud iyo weliba sidoo kale magaalada Ceerigaabo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyay kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Dagaaladan oo sababay khasaare kala duwan isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in weli xoogga SSC Khaatumo iyagu doonayaan in mar kale ay weeraraan kuwa maamulka Somaliland. Haddaba daawade, ma kula tahay SSC Khaatumo inay jab gaarsiin karto kuwa maamulka Somaliland? Mase kula tahay inay ka dhabeyn doonaan hadalahaasi haatan kasoo yaray oo ay sheegeen inay jab xooggan gaarsiinayaan kuwa maamulka Somaliland? Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ayaa haatan waxay sheegayaan in labadii ciidan ee isku horfadhiyey gudaha magaalada ay maanta mar kale fooda isdareen. Ciidamadan ayaa kala ah kuwa maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana saacadihii ugu dambeeyey halkaasi dhoolatus ka sameynayay kuwa SSC Khaatumo oo maalmihii u dambeeyey gurmad dheeraada helayay. Wararka naga soo gaaray Ceerigaabo ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale ay ciidanka SSC Khaatumo weerar ku qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo kuwa maamulka Somaliland, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh. Sidoo kale SSC ayaa waxay sheegeen inay jebiyeen kuwa maamulka Somaliland ee saldhigyaha ku lahaa gudaha magaalada Ceerigaabo, waxayna sheegeen in haatan ay sii baacsanayaan firxadkooda. Si kastaba, SSC ayaa haatan howlgallo isdaba joog ah ka wada furimaha dagaalka, iyadoo u ogolay inay ka guul gaarto kuwa maamulka Somaliland. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Baydhabo iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay maanta ku wajahan yihiin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay go'doomiyeen xubnaha Al-Shabaab. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan culus ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Xudur, siday inoo sheegeen ilo wareedyo dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay diyaarad ka qaadan doonaan Baydhabo, kadibna ay ka degi doonaan Xudur, maadaama ay magaaladaasi ku hareysan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab, waxayna halkaasi ka bilaabi doonaan kulamo gaargaar ah. Ujeedka ay halkaasi u tegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama la filayay in Koonfur Galbeed uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxda ayaa la kulmi doonto saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bakool. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed la dhigay magaalada si ay u sugaan amniga madaxda iyo wafuudda kala duwan ee tegaysa halkaasi. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isna ka baxay Muqdisho ayaa maanta magaalada Xudur gaariyay si uu u qayb noqdo dadaalada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Laftagareen ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan Koonfur Galbeed ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed oo ka dhashay muranka doorashooyinka guud ee maamulkaasi. Xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey abaabulayay shirar ka dhan ah maamulka talada haya oo ay ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey diyaar garowga doorashada iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal hore ayaa bayaan ay soo saareen waxay si adag uga hor yimaadeen hadal dhowaan uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jimcihii hore khudbad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ugu adkeystay heshiiska golaha wadatashiga qaran, kaasi oo dhigayay in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Madaxweynaha ayaa markaasi ka digay in la diido waxaan loo hayn sabab ama xal kale, waxa uuna yidhi: waad diidi kartaa, laakiin soo barbar dhig mowqifkaaga iyo waxaad doonayso. Haddaba xisbi in la qaato ayaan go'aansanay, haddaad diidan tahay qorshahaasi noo sheeg sida aad rabto oo noogu qanci xalka ku jira. Mucaaradka oo daba socda hadalka madaxweynaha ayaa bayaanka ay soo saareen waxay nasiib darro ku tilmaameen in madaxweynaha uu isku dayo sidii uu go'aan keligiisa oo u gaari lahaa masiirka dalka. Waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaabsaday siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dalka lagu mideeyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri bayaankan. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay shacabka ku wargeliyeen inaan marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo tala aan loo dhammayn una horseedaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed qallaasa iyo kala qaybsanaana. Xilka dowladnimada ee hadda noo dhisan waa heshiis ay galeen dadka Soomaaliyeed, wax ka beddelkiisana ay muhiim tahay in laga qayb galo dhammaan bulshada Soomaaliyeed loona maro dariiq dastuuri ah, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxay ka digeen in khatar la gelinin nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, lagana foojignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalkan u horseedi kara dib u dhaca. Madaxweynaha ma lahan awood dastuuri ah oo go'aan uu gaari karo inta xisbi uu dalku yeelanayo ama nooca dowladeed ee uu dalka qaadanayo, ee waa in lagu saleeyaa talo loo dhan yahay oo la isla ogol yahay, waafaqsanna shuruucda dalka u degsanna. Madaxweynaha ayaa ugu baaqeen inuu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hay'adaha sharci dejinta dalkana uu madax baneeyo howsha loo igmaday, iyagoo ku boorinayo baarlamaanka inay gutaan mas'uuliyiintii loo igmaday, islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda dalka. Bayaanka mucaaradka ayaa ugu dambeyntiina waxaa beesha caalamka loogu baaqay inay isha ku hayso xaaladda murugsan ee uu dalku ku sugan yahay. Waxaa si wadajir ah u soo saaray bayaanka Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Sheekh Xasan Cali Khayre, Ridwaan Xirsi Maxamed, Doctor Cabdinuur Sheekh, Rabul Cabdiqaadir Cusuble iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle. Dabayaal, muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.